Habeenkiina weji labaad ayuu lasoo bixi jiray. Wuxuu ahaa nin khamri caba, nin xaaskiisa khiyaama. Maalintii labaad 5-tii subaxnimo ayaa telefoonkii la daaray, askartiina way arkeen. Habeennimadii may soo hoyeen Hana, faamiligeediina umaysan iman. Ku dhex arkeen gaadhigiisi, dhiigga ayay qaadeen, wayna soo baadheen. Dhiigga waxaa yeelatay Hana. Hadda way iska caddahay dilaagu ciduu yahay. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada dhammaantiinba. Waxaan rajeynaya inaad fiicanteediin meel kastaad joogtaan. Qadiyadeenan maanta waxay ku dhacday, saaxiibayaal, gabadh aada iyo aada u daayar. Waqtigaa ay qisadu ku dhacaysay aada iyo aad ayuu u daayareed, iyo weliba nin Hindiya. Qisadan intaanan bilaabin, daawada, waxaan ka xutusinaya inaad channelka subscribe saartid, videogana aad ila garsid si uu gaaro meel dheer. Waxay ka dhacday qisadeenan maanta wadanka England, gaar ahaan magaalo la yidhaahdo Southampton. Waxaana ku dhacday gabadhan da-da yaroo magaceeda la yidhaahdo Hana. Hana waxay dhalatay 1985-kii bishii sideedaad 31-keedii. Hana waxay la nooleed hooyadeed iyo aabaheed iyo weliba gabadh ka da-yar. Hana dadkao dhan waxay sheegeen faamiligeedii, dariskeedii, asxaabteedii inay ahayd gabadh aada iyo aada u furfuran, gabadh la wada jecel yahay, dabeecadeeduna ay qof walba ay isbartaan uu ka helo. Hana waxay isbarteen asxaab ka waaweyn iyada da ahaan, sidoo kale xunxun, waxayna bareen khamriga. Iyadoo 17 sano jirta ayay baratay khamriga. Habeen habeenada kamid a waxay balameen gabadh ay saaxiib yihiin Hana inay isku raacaan meelay kusoo cabaan khamriga, meel baara. Taariikhduna waxay ahayd waqtiga 2003-dii bishii saddexaad 14-keedii. Meeshii ayay aadeen, way ka heli waayeen. Waxay ahayd meeshu meel caajisa, dadka waaweyn ayaa joogay. Meeshii ayay iskaga soo baxeen, wuxuuna u badasheen meel kaloo la yidhahdo magaceeda Soobar, yacni baar labaad ayay u badasheen. Halkaasay waqtigooda kusoo qaateen, waxay rabeen kusoo cabeen, waxay rabeenna kusoo sameeyeen. 10-kii habeenimo ayay kasoo baxeen, 10-kii barhkii meelahaas ayay kasoo baxeen baarkii. Hana waxay saaxiibadeed u dhaweysay meeshii baska. Baska ayay la sugtay gabadha saaxiibadeed, baskiibaa u yimi, baskii ayay raacday. Hana halkii baska la raaci laheed oo xaafadeeda geyn lahaa, waxay ka doorbitay inay lugeyso, maadaama ay iyadu xaafadeedu u dhowdahay markii la eego dhanka saaxiibadeed. Saaxiibadeed xaafadeedu aada iyo aad ayuu u fogay, laakiin Hana way u dhoweyd xaafadeedu. Deedna waxay tiri iskaga lugay xaafadda. Habeennimadii may soo hoyeen Hana, faamiligeediina umaysan iman. Hana markay gurigii iman weyday habeenimadii, waalidkeed waxay isyidhaahdeen waxay raacday gabadhii ay asxaabta ahaayeen ayay caawa la baaday lana seexanaysa. Maasiijyo ayuu u qoran iyagoo kule: "Hana, see tahay? Halkee jirtaa? Mise caawo halkee seexanaysa?" Faamiligii way iska seexdeen. Subaxnimadii markay soo kaceen, waxay arkeen gabadhoodii oo usoo jawaabeen message-kii. Markay garaacaana amase telefoonka ay ka wacaan inaysan ka qabaneen. Askarta ayay isla markiiba garaaceen faamiligii iyagoo kuleh: "Gabadheedii xalay ayay socotay, waxayna aaday yani baarka meelaha khamka lagu soo cabo, ilaa iyo hadda ma iman, iyadeenina kama soo jawaabayso, call-kiina sidoo kale." Askartii waxay isku qeybiyeen dhowr group. Qaar kamida waxay aadeen faamiligiisa usoo wareystaan amse xog fara badan ay uga soo helaan. Qaar kamida dariskii ayay isku qeybiyeen iyagoo wareysanaya. Qaar kamida telefoonkii Hana ay call gareynayeen, waxayna eegayeen telefoonka meeshuu yaalo. Qaar kamidana wadooyinkii guriga imanayay ayay baadhayeen oo ku mashquulsanaayeen. Dhowrkaa kooxood ayay isku qeybiyeen askartii. Telefoonkii Hana wuu dhacayaa, askartii waxay eegayaan meeshuu yaalo telefoonka. Kooxdii qaabilsaneed dhanka telefoonka inay baadhaan waxay arkeen telefoonkan inuu dul saaran yahay gaadi amse gaadi uu la socdo. Mahana la socoto ma telefoonka kaliya yaala, ma kala garanayan askartu. Kaliya telefoonka ayaa ishaaro usoo bixinaya. Kuna wuxuu ku dhex jiraa gaadi, gaadhigaasuna wuu socdaa. Telefoonku hadduu kaadh ku jiro, birahan dhaadheer ee laga taago wadooyinka amase magaalada markii laga baxo ee ateenada usoo qabsato kaarkaas, marka laga fogaado bir kale loo dhawaado, ateenada waxay sheegaysaa yani meesha u dhowda amase sim kaarkaas inuu soo qabsaday. Ateenada kale message ayuu soo diraya. Askartu waxaas o dhan ayay la socdeen. Sidoo kale Hana maalintii la waayay waxay soo garaacday telefoonka gurmudka degdega ah. Markii laga qabtayna waa la maqli waaya, mise qofka codkiisu muuheen cod waadixa oo si fiican loo maqlayo. In yar kadibna waaba la jaray. Hana markii soo wacday gurmudka degdega, codadka ka agyeerayay Inay u dhageystaan si waadix ama si cad ay codadka u maqlaan. Applicationo fara badan ayay isticmaaleen codka nadiif ka dhigaya. Ugu dambeyn waxay maqleen codadkii kaag baxaya markii soo garaacday gurmadka degdega Hana. Codkaasuna wuxuu ahaa cod nin weyna, wuxuuna ku lahaa "Hana, madaxaaga qari" ayuu ku lahaa. Iminka maxaa u caddaatay askartii? In Hana la afduubay. Waqtiga ay codka dhageysanayaana inay Hana nooshahay, inay dhimatay waxba kama oga askartu. Telefoonkii waa la damiyey. Maalintii labaad 5-tii subaxnimo ayaa telefoonkii la daaray. Askartiina way arkeen telefoonkii Hana la daaray. Gaadhigii ayuu still dul saaran yahay. Gaadhigii iyagoo askartu xaggan ka oga ayuu xaggan kale isku bedelaya. Waa gaadhi socda. Askartiina way ku adkaatay soo uu qabtaan. Meesha gawaadhi fara badan ayaa maraysa, dhankan gawaadhi fara badan ayaa maraysay, xaggana gawaadhi fara badan ayaa maraysa. Waa meelo fogfogna gaadhigu meeshuu joogo. Ugu dambeyn waxay go-aansadeen fikir adag in laga soo dhex saaro gaadhiguu saaran yahay telefoonkaas. Waxay dib ugu laabteen amase dib u eegeen meeluhuu soo qabsanayay telefoonku. Kaamarooyinka ayay eegeen, kaamarooyinka ay marwalba ku celceliyeen. Waxaa nooga soo dhex baxay gaari. Gaarigana magaalada dhan ayuu ka buuxaa, wuuna u shaqeeyaa, shirkadooyin fara badan oo kala duwan ayuu ka shaqeeyaa. Nasiib daro, gaariga lama arkin lambarkiisii u khaaska ahaa iyo weliba magaca shirkada uu u shaqeeyo. Kaamaradu meel fog ayay ka qabatay.
Ugu dambeyn meydkii Hana ayay heleen askartii, waxayna ka heleen meel ka baxsan wadada, wadooyinka ay gawaaridu maraan meel ka baxsan oo geeda leh ayay ka heleen.
Askartii TV-ga ayay soo fadhiisteen iyagoo dadkooga u sheegaya Hana qisadii ku dhacday, sida loo dilay gabadha da-da yar. Waxayna u sheegeen in la la-yahay dilaagii falkaa geystay amse qofkii u geystay dilka Hana. Gaadhigii ayay soo bandhigay, kaamaradu ay qabtay ayay soo bandhigeen. Waxayna u sheegeen qof walba ka caawin karaa qadiyadaas iyo weliba sidii lagu soo qaban lahaa dambiilaha in ay soo wacaan askarta. Qof kamida shacabkii ayaa soo wacay askarta, wuxuuna u sheegay gaadhiga ay kaamaradu qabatay, TV-gana lagu soo bandhigay in uu yahay gaadhi lagu wareejiyo cuntooyinka. Shirkadii cuntooyinka ayaa loo tegay, waxaana lagu yiri gawaadhida shaqaalayaasha idiin wadoo dhan ayaa la baadhaya. Shirkadii way ogolaadeen, waxayna u sheegeen in nin ay uga shakisan yihiin amase nin uu ficilka sameyn karo, sababtoo ah maalintii Hana la afduubtay ninkaas wuxuu yimi shirkada isagoo wejiga kuleh nabar. Sidoo kale wuxuu ka cabanayay dhabarka inuu xanuunayo. Fasax ayuu dalbaday, waana la fasaxay. Wuxuuna ahaa ninkaasu nin Hindiya, waxaana magaciisa la oran jiray Minanda. Wuxuu jiray 41 sano, wuxuuna ku noolaa magaalada Southampton 8 sano. Wuxuu lahaa reer, xaas iyo weliba laba ciyaala. Minanda wuxuu ahaa nin maalintii shaqaysta, nin xaaskiisa u fiican, ciyaalkiisa u fiican. Habeenkiina weji labaad ayuu lasoo bixi jiray. Wuxuu ahaa nin khamri caba, nin xaaskiisa khiyaama, nin wuxuu doono sameeya. Khamri keliya muu cabi jirin, daroogooyin fara badan oo kale ayuu isticmaali jiray. Gaarigii uu shirkada ugu shaqeynayay ayaa askartu baadheen, waxayna ku dhex arkeen biro. Birahaasuna waa biro uu ku dilay amase la dhacay Hana. Sidoo kale dhiig ayay ku dhex arkeen gaadhigiisi. Dhiig ayay qaadeen, wayna soo baadheen. Dhiigga waxaa yeelatay Hana. Hadda way iska caddahay dilaagu ciduu yahay. Gurigii Minanda ayay aadeen askartu, laakiin way ka waayeen Minanda. Xaaskiisina maysa joogin, sidoo kale iyo weliba ciyaalkii. Waxay ogaadeen askartii in xaaskiisi ay aaday faamiligeedii, ciyaalkeediina ay kaxaysatay. Gurigii ayay uga daba tageen askartii. Waxay u sheegtay xaaskii Minanda inuu Minanda u safray wadanka Hindiya, faamiligiisina uu aaday. Waalidkiisa mid kamid ayaa xanuunsanaya, sidaa darteed ayuu u aaday, ayay askartii ku tiri. Waxyaabahaad uga shakisanteeda inuu gabadh dilay ma jirto, yacni ninkaygu waxaa ma sameyn karo, waa nin fiican. Way ka difaacday askartii. Askartii England waxay la hadashay askartii Hindiya, gaar ahaan Delhi, waxayna u sheegtay nin baxsadoo dambi kasoo galay wadanka amase gabadheer soo dilay inuu soo galay wadanka. Nagu caawiya, ayay yidhahdeen, saan u qaban lahayn ninka wadankiina soo galay. Askartii Hindiya way ka warwareegeen. Ugu dambeyn waxay ku yidhaahdeen, anaga ayaa mushkilado fara badan haystaan, anaga ayaa wadankiina yani wixii ku dhex jiray xalinayna, yani mashquul ayaan nahay. Sidii ayay ku joogsatay qadiyadii Muddo sanad gaadhisa. Hooyadii iyo aabihii Hana dhalay ayaa safray sanad kadib, waxayna aadeen Hindiya. Waxay la hadleen amse TV-yadii wadanka ayay la kulmeen. Waxay u sheegeen in gabadhoodii yareed uu nin dilay, ninkaasuna isagoo baxsada uu soo galay wadanka Hindiya. Dadka o dhan ayaa buunbuuniyey qisadii, dadka o dhan ayaa buunbuuniyey sheekadii, meel walba ayay gaadhay ilaa ugu dambeyn ay soo faragashtaan askartii wadanka Hindiya. Askartii waxay u sheegeen bulshadoodii inay ku caawiyaan ninkan si ay u qaban lahaayeen. Nin tagsiila ayaa soo garaacay askartii, wuxuuna ku yidhi: "Ninkan nin u eeg ayaan arkaa, sidoo kale ninkan nin u sheeko eeg weeyaan, yani England ayuu ka yimi, faamiligiisi bartaas ayay degan yihiin, ciyaalkiisii weliba xaaskiisii, laakiin wuu ka magac duwan yahay. Ninkan maxaa la yidhahdaa Hindiya jooga? Mark Denis ayaa la yidhaahdaa. Maalin walba wuxuu iibsadaa jaraa-id amse waraqahan lagu soo qoro wararka, wuxuuna eegeegaa wararka ugu waaweyn amse ciwaanada. Yani markuu iibsado ma wada akhriyo, wuxuu eegaa ciwaanada, kadibna wuu tuuraa." Saasuu ninkii u sheegay askarta, ninkii tagsiilaha ah. Askartii hadda meelay ugu hagaagto ma garanayso, waayo TV ayay askartii ka sheegeen in ninkan ay doodoonayaan. Ugu dambeyn askartii waxay ogaadeen in ninkan uu baxsad yahay, kana baxsaday Hindiya, maadaama TV-yada kala socdo wararka, wuxuuna u dhow yahay xadka Nibaal. Nibaal hadduu galo lama soo dhiibayo ninkan, nin dambiile ah oo Nibaal galay uma soo dhiibayo Hindiya, sidoo kale Englandna uma dhiibayo, yani siduu ku galay weyaan, saasuu ku badbaaday.
Askartii Hindiya waxay la hadleen askartoodii u dhoweyd xadka Niibaal, waxayna u sheegeen ninka baxsadka ah iyo weliba sifooyinkiisii. Ugu dambeyn askartii ayaa soo qabatay isagoo u jira 30 daqiiqo oo keliya wadanka Niibaal.
Waxaa la socotay gabadh, gabadhaasna waxay ahayd isaga xaaskiisa. Xaaskan waxaa u taqaanaa magaca la yidhaahdo Mark Denis, nin bilaa dembiya oo tigtoora oo miskiina oo aqoon-yahana ayay u aragtaa. Waxaa kaaga daran, saaxiibayaal, ninsoo sheeka dhaafee, ninkan tigtoor ayuu ahaa, ka shaqeynayay qeybta ciyaalka yaryar. Aqoon muu lahayn, yacni tigtoornimo amse dhakhtarnimo ah muusan lahayn. Ti askarta markii la keenay ninkan wax walba wuu qirtay, haddana ra'yigiisi wuu bedelay, wuuna dafiray, wuxuuna yidhi: "Anugu qofna ma dilin, mana ihi dambiile, baxsadna ma ihi." Sheekadiisoo dhan dib ayuu uga laabtay. Askartan Hindiya uma gudbin karaan askarta England, maadaama ninkan wax cadeyna lagu hayn amse ilaa hadda uusan qiran. Waxaana dib haddana loo dhigay 3 sano. 3 sano ayaa sheekadii dib loo dhigay. Ugu dambeyn 2008-dii bishii 10aad ayaa askartii Hindiya u ogolaadeen inay u wareejiyaan askarta wadanka England ninkii dambiilaha ahaa. Wuxuuna qirtay inuu isagu dilay Hana. Habeen habeenada kamida wuxuu kasoo baxay Minanda, meel isagaa sheekadii ka sheekeynaysa uu dilay Hana. Wuxuu kasoo baxay meel khamriyada lagu cabo, kadibna jidka wuxuu ka arkay Hana oo keligeed lugeynaysa. Gaadhigiisii ayuu soo qaatay, gaadhigu ku shaqeynayay ee cuntada ku dhigdhigayay. Gaadhigiisii ayuu ku dabagalay, wuxuuna la egtay meel aan cidna socon. Ugu dambeyn gaadhigiisii ayuu si khasabo ugu soo xareeyey, wuu dhibaateeyey, wuuna kufsaday. Kadibna wuxuu ku yidhi: "Haddaad garaacdid askarta waan ku dilayaa, ha garaacin askarta." Iyadiina maysan maqal warkiisa, waxay garaacday askartii telefoonka gurmadka degdega ah. Maadaamuu yahay nin khamri cabsan, wuxuu yidhi, yani isma kala garana, islamarkiiba gabadhii waan dilay, waana ceejiyey, qoorta ayaan ka qabtay, sidii ayay ku dhimatay Hana. Kadibna gurigeygii ayaan aaday, ayuu yidhi, meydkii Hanuu xagga dambe ii saaran. Beyna wuxuu sameeyey inuu jidka ku agtuuro meydkii, meel wadada ka baxsan oo geeda ah ayuu ku agtuuray. Sidii ayaana lagu helay meydkii. Maxkamadii ayaa lasoo istaajiyey Minanda, waxaana lagu xukumay 24 sano. 2008 ayaa 24 sano lagu xukumay. Wuxuu soo bixi doonaa meelaha 2031-ka, 32-ka, meelahaas ayuu soo baxayaa isagoo jira 63 sano. Qadiyadiina bartaas ayay ku dhammaatay, laguna xaliyey, ninkiina lagu xukumay. Inoo qisadan qisada xigta, saaxiibayaal. Salaamu calaykum.